Khadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira wasiirka hore ee caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Macaali wasiir, waxaad ku sugan tahay Buuhoodle. Dagaal ayaa gelinkii dambe ee maanta ka dhacay, sida laga sheegay, deegaanka Horufadhi. Ugu horeyn, maxaad xog ka haysaa dagaalkaasi?
Horta marka ugu horeysa, Luqmaano, waxaan halkan ka dirayaa tacsi aan u dirayo dhalinyaradii maanta ku geeriyootay colaada macno darrida ah ka dhacday Horufadhi, oo aan leeyahay Ilaahay samrigeena ka siiyo qoyskii ay ka baxeen. Waxaan kale oo dirayaa baaq nabadeed oo arrintaa ku wajahan. Waxaan leeyahay garaadada iyo culimo udiinka, ma garanaysaa, salaadiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, inta Ilaahay ka baqaysaa, arrintaas in la joojiyo oo nabad lagu soo dabaalo. Labada dhinacays hayana waxaan u sheegayaa ama ka codsanayaa inay Ilaahay ka baqaan. Waa dagaal aan habboonayn oo diintu ogolayn oo xaqdarro ah. Ee dagaalka noocaasa ka ku dhintaa ifkana waa ka aakhirana cadaab buu gelayaa. Waa dad ehela, waa isu abti, seedi, abrwadaag, ilmaabti, waa laba qoys oo hal qoys isku ah. Muddo dheer oo dhowr iyo toban sana baa hawshoodu soo socotay. Maalin walba dad baa ku dhimanayay. Waxaan soo jeedinayaa reer Buuhoodle iyo guud ahaanba ummadda islaamka ka dhow eriyadaas in ay u gurmadaan in colaadaas halkaa lagu qabto oo aanay halkaa dhaafin.
Xagla Toosiye, macaali wasiir, waxaad ku sugan tahay Buuhoodle. Waxaa sawiraan baraha bulshada wareegayay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenkaaga SSC markaad adigu madaxweyne ahayd. Dad badan kulankiina waxay leeyihin odayaashii SSC ayay dib abaabulkeeda u gelayaan. Bal Xagla Toosiye wasiir, maxaad war naga siinaysaa arrintaas?
Luqmaan, horta waad mahadsan tahay. Xilku waa meerto, qofku xil buu qabtaa, marna wuu ka tagaa. Anigu wasiir baan ka ahaa Somaliland, saaxiibka Calina wuxuu ka ahaa wasiir Garoowe. 8-9 sannadood ka hor baa ismuuka ay dambeysay. Wasaad sheegtay, waa ninaanu saaxiib ahayn oo aan soo wada shaqaynay oo SSC isla ahayn. Magaaladan aanu isugu nimid sidii laba qof oo saaxiib ahaa oo 9 sano ka hor isugu dambeysay ay isugu soo boodi lahaayeen baanu isugu soo boodnay, waa wada qadaynay. Laakiin arrin siyaasadeed oo aanu ka wada hadalnay ama barnaamij siyaasadeed oo ku jiray hawshaas ma jirin. Markii sawiradayada la arkay ayaa qof waliba sidii isagu uu doonayay uu u dhigtay ama u turjuntay. Laakiin aniga Cali saaxiib baanu nahay, barnaamijka SSC beri baanu ka wada shaqayn jirnay. Isna Garow ka yimid hadda, ama Hargeysaan ka tegey, oona saaxiib ahoo wada qadeeyo iswadaagta baan nahayn.
Markaa wasiir, waa maxay sababtuu yimid Buuhoodle Somaliland ka taliso isagoo hadda ka tirsan siyaasiyiinta Puntland?
Buuhoodle waa magaaladiisii, wax xilana meella kama hayo iminka. Waa magaaladu joogi jiray, wuu iman karaa, wax sharciga u diidaya ma jiro. Marka taa uma arko dhibaato uma arko.
Xukuumaddii madaxweyne Biixi ee deegaanada Buuhoodle, deegaanada waxa laleeyahay taageero badan kuma haystaan wasiirada ku jiraa. Adigu deegaanka taageero ayaad ku haysataa, waktigaad joogtana mas-uuliyiin ka socda Puntland ama dowladda federaalka may imanayn. Wasiiro federaal baa meesha aada ugu soo laalaabtay Buuhoodle muddooyinka ugu dambeeyey. Bal wasiir, arrimahaas da iyaga kula muuqdaan?
Wallahi Luqmaanow, haddaan Somaliland nahay, Buuhoodle taageero badan baynu ku haysanay, miisaanna waynu ku lahayn. Dadkuna waa kasbasho, in la kasbado oo horumarka laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo, nabadda laga shaqeeyo weeye. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in la dardargeliyo horumarka iyo nabadeynta deegaamada Buuhoodle.
Waa deegaamo horumarka ka hadhay, ka dambeeya deegaamada kale. Waa meel aan hay-aduhu ka shaqayn, waa meel aan, ma garanaysaa, hagarbax badani jirin, sababtoo ah amni darrada badan inta badan lagu sheego. Madaxweynaha waxaan odhan lahaa waxoogaa bal halkan xukuumaddaada ha gelisa wakti iyo horumar si loo kasbado dadka.
Ugu dambeyntii, 2 sano iyo bar ka hor wasiirkii deegaankaad ahayd, waktigaa xukuumaddaada wax ma ka qabatay deegaanka?
Runtii wixii kolley karaanka iyaga ahaa waa qabanay, wax badanna waxaa suurto gelin waayey abaaro soo noqnoqday oo waktigeygii dhacay iyo shuban biyood dheeraaday, basaarado iyo sixir barar badan oo dhacay. Gacmaha iyagu way xidhnaayeen arrimaha noocaasa dartood. Maanaan garif, weliba anigu shaksi ahaan maan garif garif yarayn. Madaxweyne Siilaanyo wuu dadaali jiray oo wuu jeclaa in wax laga qabto, hase yeeshee may hirgelin wixii uu jeclaa in laga qabto ama aanu ku heshiinay in laga qabto. Arrimaha aan kuu sheegay, abaaraha iyo shuban biyoodka soo noqnoqday iyo gacanyarayaashii kala dambeeyey ee madaxweynaha oo iyaga laftigooda aan ku dhaliilayo inay aada uga gaabiyeen wax ka qabashada arrimihii la doonayay ama aanu wada rabnay in laga qabto deegaamadaas.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadaalkaas waxa uu ahaa Doctor Saleebaan Axmed Ciise Kaar Xagla Toosiye, wasiirka hore caafimaadka Somaliland, oo Bulsha TV khadka telefoonka si toosa ugu warramay isagoo ku sugan Buuhoodle. Wasiir, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan Luqmaan, aad baan ku salaamay.